Wallaahi waa qof aad iyo aad u qalbi wanaagsan, laakiin shaqadu hayaa aad iyo aad u xun. Talow muu iga ogolaan doonaa haddaan dhaho shaqaan ku siinaya? Talow hadduu iga yeeli lahaa, dukaankaygaan lu dhiiban lahaa. Maanta carrada maba joogay, xagee buu aaday? Asaga iyo gaari gacankiisiiba lama arko. Isagoo keligiisu halkan fadhiyaaye, talow maanta maxaa ka khaldan? Waa inaan u tagaa. Maanta maxaa kugu dhacay, aboowe?
Maanta waa maalinta isbuuca aanan shaqada lahayn, waana maalinta iigu dhibka badan.
Laakiin aboowe, maalinta fasaxa dadku way nastaaneen. Dhibka aad sheegaysid maxaa waaye?
Dadka nastaa waa dad ku shaqeeya lacag fiican. Haddaba waxaad ogaataa, anugu waxaan cunaa maalintaas waxaan soo shaqaysto. Maalinta aanan shaqada lahaynna habeenkeeda wax ma cunin.
Oo sorry aboowe, laakiin ma jeclaan lahayd shaqadan shaqo ka fiican inaad hesho?
Oo sabab maxaa diiday?
Haddii ay saas tahay, bal ka waran haddii aan anigu shaqo ku geeyo?
Maxaan ku diidayaa, abbaayo? Aniga waxa aan raadinayaa waa shaqo, soo maahan? Oo aniga kula maalintii ay ugu dhib badan tahay waa maalinta aan shaqo la'aanta ahay.
Waayahay, haddii ay sidaas tahay, anigu maalin walba kuma soo raadin karee, lambarkaaga sii.
Waan ka xumaha, abbaayo, wax nambara ma lihi, taleefonna ma wati.
Aa, macquul ma ahan. Oo lacagtaad shaqaysatid sideed ku heshaana?
Lacagta aan shaqaysto waxaa la igu siiyaa kaash shilin Soomaali ah, maadaama aysan badnayn.
Waayahay abow, dhib ma lahan, aniga ayaa dib kuu soo raadinayo.
Waxaa laga yaabaa in liigu soo dhiibayba. Ilaahu shaqo iiga soo qaad.
Waa maalinta saddexaad oon raadinayo, ilaa haddana ma aqaana meelaan ka doon.
Baryaba arrin bayga siyaa duniyo unbaan.
Lama arko, talow xagee buu aaday?
Wax allaala waxaan sameeyey ma aqaan. Shaqadii xuntaheedoo yareedna waa iska fasaxay, gabadhiina lambarna kama hayi. Xilligan inay raadinaysaa laga yaabaa. Anigii shaqa ma hayi, xogaaga yarkaa soo qaato waa iga dhammaaday, taleefon ma lihi, wax aan sameeyaan la ahay. Niyow gabadhaas xaggee ka raadiyaa? War niyow saan xal maahane, waa inaan tala keenaa. Gabadhaas inay i raadinayso qof daacadeeba ahayd anaaba oge. Inaa warqad inta qoro meel dhiga waayo oo idhaahda, "Abaayo, lambarkaaga iigu reeb," hadhowna qof dhaho ii wac. Nin weynu magaalo joogaan ahay. Wareedhaha kolle meelahaanayba iga raadinaysaay, luuqaana ugu fudud meel wax la dhigan karee. Warqadan waa inaa meelahan u dhigaa. Reedhaha warqadii asaas u laalaabay, warqaddu halkaasayba igu dheganeede.
Talow shala muusan joogine, ma laga yaabaa maanta inuu meeshaan imaado? Waa inaan soo fiiriyaa. Maantana lama arko. Luuqi yaraa oo maalinkii uu qashin ka soo bixinayay waa inaan ka soo fiiriyaa.
Siyaa duniyo.
Allah, warqadda meesha taalla maxaa waaye? Waa inaan fiiriyaa.
Sirtaydii baa beryahan.
Waa ku salaam abaayo, haddii aad aragtay fariinteeda. Maalmahan oo dhan in ay raadinay sida u maleyna isma aana arkin. Waxaan kaa codsanaya in lambarkaaga halkan aad igu reebto si aan kuula soo xiriiro.
Talow haddiiba aan xiriirkan ka helay, waa inaan halkan lambarkayga ugu reebaa, maadaama uu isoo raadiyey anigana aan raadinayay. Taleefankayga ayaan halkan ugu qoray. Hadduu calaf ku leeyahayna isagaa isoo wici doono.
A few moments later.
Wareedhaha warqadii asaas u laalaabay, warqaddu halkaasayba igu dheganeede oo qoraal baaba ku qorane.
Baryaba arrin bayga siyaa.
Oo maxaa cunaysa haddaad lacagtaada dhammeed moobeel ku gaday?
Oo qoraal baaba ku qorane. Tolo waa ayadii oo fariin ii reebtay. Wareedha aan akhrista u kaadi.
Waa ku salaamay aboowe, maalmahan oo dhan aan ku raadinayay. Waa maalinta saddexaad aan halkan imaanayo, laakiin ugu dambayn fariintaadaan arkay. Lambarka aan halkan kuugu reebay igala soo xiriir.
Warniyo maxaa sameeyaa gabadha lambarka ii reebtee? Wareedhaha intaan ka badan ninkii seexda siciis dibi dhalo waaye. Gabadha waryaa intaas ii samays oo lambarkeeda hadda ii reebtay oo ilaah isoo raadi aan shaqo ku geeye, anaa og inaan shaqada iska fasaxa. Markaan inaan taleefon raadiyo waa saaxiib.
Talow yaa isoo wacaayo?
Waa wiilkii aad caawinaysay abbaay, see tahay?
Waan fiicanahay, xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay.
Oo taleefonaa gadatay miya?
Haa abbaay, haa, taleefonaan qaatay, lacag yaroo mushaarka iga hartaa ku soo gatay.
Oo maxaa cunaysa haddaad lacagtaada dhammeed moobeel ku gaday?
Wax la cuno lama weynayo abbaaye.
Haye, wax dhibaataa ma lahane, aan isku imaano, shaqadii baan rabaa inaan ku geeye.
Waayahay, xaggee iskugu imaanaa?
Beerta nabadda aan iskugu imaano. Wuuba soo daahee, talow maxaa ku dhacay?
Abbaay, see tahay?
Ayaa abaay, waan soo daahan u malaynaa.
Daahitaanka wax dhibaataa ma lahan, haddiiba lagu helay waa alxamdulilah.
Waan kaa raali gelinaya abaay intaad i raadinaysa, waana ka xuma adoo danteeda ka shaqaynaya in waqti intaas lagaada geliso.
Waan isku leenahay aboowe, wiil Soomaaliyeedaa tahay. Haddaan adiga ku caawin oo waqti ku gelin, yaan kaloo waqti gelinayaa?
Laakiin abaay, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Lagu maalayaa.
I weydii aboowe, maxaa waaye waxaad rabta inaad i weydiiso?
Niyo nin baahan gob ma ahanaa layidhi. Shaqada markii aan helo kadib aan kala hadlo wixii kaloo dana. Abaay, shaqadii ma ii soo heshay?
Abow, shaqada ma ahayn shaqo aan kuu raadinayo ee waa shaqo aan aniga iska leeyahay, waana kuu diyaar haddii aad tahay qof shaqaysanayo.